Iyadoo lagu jiro waqti ay abaaro horgufayaan deegaanka, iyadoo lagu jiro xilli ay bishii barakaysnayd Ramadaan soo galayso, waa mar kale iyo hay'adda samafalka ee Dhagaxmadow oo maanta gaarsiisay bulshada abaaraysan iyo kuwa danyarta ee ku nool degmada Dhagaxmadow deeq raashin oo loogu talagalay 75 qoys oo ka mid ah dadkaasi, iyo ururka oo la wadaagaya bulshada tabartooda iyo dareenkooda. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mar kale iyo ururka samafalka ee degmada Dhagaxmadow oo maanta deeq raashin gaadhsiiyey dadka doolka ah ee abaartu ay saamaysay. Ee waxaa ila jooga qaar ka mid ah ee bulshadii maanta deeqda la gaadhsiiyey. Waan kusoo dhaweynaya, adeer.
Haya, insha Allah.
Adeer, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan filayaa inaad ka mid tahay dadka ururku ay gaadhsiiyeen deeqda raashinka. Bal nooga warbixi.
Waan ka warbixinayaa, si khayr qabtaan warbixin.
Waa tahay.
Degmada Dhagaxmadow, ururka Dhagaxmadow bulshada raashin fara badan bay noo keentay. Masaakiin fara badan, 70 qoys iyo bar baa weliba la siiyey. Si fiican bayna u bixiyeen. Waa sidaa yar iyo bar.
Adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa markii misaad aad ka faa'iidaysato deeqda ay bixinayaan ururka samafalka ee degmadu?
Waa maalinkii koowaad baan un ka qayb galay.
Waa tahay adeer, dareenkaaga waa sidee, maadaama oo dhallinyaradii magaalada intays abaabuleen oo urur ay sameeyeen, haddana maanta ay deeq raashinna soo gaadhsiin oo bulshadii abaaraysnayd ama bulshadii baahnayd baahiyaha kala duwan qabay ay maanta caawinayaan?
Si fiican bay u bixiyeen bulshada maanta la bixiyey caawinta, si fiican baa loo bixiyey, si fiicanna way noo soo gaarsiiyeen. Allaha barkiya.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Waxaan u baaqaynaa cod wanaagsan oo barkaan ugu baaqaynaa iyo guulgelin.
Waad mahadsantahay adeer, aad iyo aad baad mahadsantahay. Geesta kale waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda samafalka Dhagaxmadow ahna madax xafiiseedka hore ee caafimaadka degmada Dhagaxmadow, Mudane Sakariya Cabdiqaadir, oo sheegay inay tahay markii labaad ee bulshada abaaraysan ay gaadhsiiyeen deeq raashimeedkan iyo weliba in ka badan 20 lowro biyo ah.
Waxaa maanta waxa weeyaan ururka samafalka ee degmada Dhagaxmadow uu deeq raashin gaarsiiyey dad masaakiin oo saddexda qabalee degmada laga soo kala xulay, dadkaasoo gaadhaya 75 qoys. Lacagta ururka waxaa soo gaarsiiyey guddida abaaraha ee culimmada waxa weeyaan masjidcalaha gobolka Jarar. Lacag 200,000 bay ahayd. Lacagtaasna waxa weeyaan guddida abaaraha ee madaxa bannaan ee masjidcalaha gobolka Jarar baa ururka ku soo diray. Ballantii ay nagula ballameenna waxay ahayd in raashin loo siiyo dadka waxa weeyaan tabaalaysan. Sidaas la mid annaguna waxa weeyaan waxaan sii gaarsiinay maanta oo Ilaahay noo qabsoontay, xagga Ilaah ka qabsoontay, 75 qoys oo saddexda qabalee degmada dhexdeeda laga soo kala xulay in waxa weeyaan aan gaarsiino. Oo waxay ka kooban yahay markaa qoys kasta waxaa la siinaya haaf bariisa, haaf sonkora iyo caagad saliida. Hawshaas noo qabsoontay, si qurux badan bay u qabsoontay. Dadkii waxa weeyaan la qoray ee baahanayaashaana waxa weeyaan si ahayd bay u gaadhay. Insha Allah ciddii waxa weeyaan markaa dadka masaakiinta ee tabaalaysan koo ma joogto wax soo taaran kartaa in waxa weeyaan ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama dibad ha joogto ama dal ha joogtee, dad baahan oo fara badan oo intaas saddex jibaarkeedana weli way sii joogaan. In waxa weeyaan markaa ciddii wax soo gaarsiin kartaa waxaan ka codsanaynaa akoomaha ururka ay ku soo hagaajiso insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Geesta kale, waa markii misaad sidan oo kale bulshada loo gaadhsiiyo idinkoo ah ururka samafalka degmada Dhagaxmadow?
Si guud sax oo su'aal fiican. Waxa weeyaan ururka samafalka degmada Dhagaxmadow waa markii labaad. Markii hore 56 qoys oo 53 mid ay degmada tahay, degmada dhexdeeda tahay, inta kalena waxa weeyaan ay ka baxsan tahay bay ahayd. Haddana 75 waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa markii labaad. Waxaa jira iyaduna kale ururku sameeyey biyo dhaan, waxa weeyaan ilaa 20 booyadood gaadhaya oo intii abaaraha lagu jiray ahaa, 21 load oo biyaha. Haddana waxa weeyaan waxyaalo badan hadduu Ilaahay yidhaha, maadaama bishii Ramadaanku ay soo foodleen la qorsheynaya jira. Insha Allah Ilaahay inuu nagu guuleeyo, taana qorshahaas si dhammaystiran oo qaabkaan u qorsheynaa u dhacaan rajaynayna insha Allah.
Waa tahay, iyadoo ayna ahayn markii koobaad, qorshaha mustaqbalka bal maxaa idinka yaalla inaad aad qaban doontaan insha Allah, aad ka bedeli doontaan?
Insha Allah si guud waxyaalo qorshaysan baa jira oo sanadka qorshaha wuxuu ahaa biyo dhaanka iyo dadka masaakiinta in la caawiyo. Waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya xilliga abaaraha laga baxo hadduu Ilaahay yidhahdo, qorshayaal kale oo yaalla oo waxa weeyaan waxbarashada iyo caafimaadka ururku inuu waxa weeyaan wuxuu qaban kara ka qabto iyo dadka masaakiinta ahba ee marba waxa weeyaan xaalad ama caafimaad ha ahaato ama raashin ha ahaato la soo deristo uu ururkan u asaasan yahay dadka baahanayaasha in wax la taartaa insha Allah.